Kulan ay soo qaban qaabiyeen naafada degmada Baardheere, islamarkaana lagu taageerayay sharciga naafada Soomaaliyeed oo ay ansixisay dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Baardheere ee gobolkan Gedo. Kulankan ay soo qaban qaabiyeen boqolaal naafada ku nool degmada Baardheere ayay kaga hadleen dareenkooda ku aadan sharci dhowaan ay dhaqan gelisay dowladda federaalka, iyagoo intaasi ku daray inay tahay markii ugu horreysay oo ay maqlaan dowlad ka hadlayso xuquuqda naafada Soomaaliyeed tan iyo intii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Gudoomiyaha naafada gobolka Gedo, Maxamuud Cali Dhafe, iyo qaar ka mid ah naafada degmada Baardheere ayaa RTN uga warbixiyey dareenkooda.
Kulankan arrintii dowladda Soomaaliyeed oo dhexe ay samaysay oo ahayd naafada Soomaaliyeed in wax loo qabto oo maaragtay la baasmareeyey, baarlamaanku ay soo saxiixeen, ugu dambeynna madaxweynuhu uu saxiixay. Arrintaas ayaan dowladda Soomaaliyeed oo sharafta leh oo karaamada iyo xurmada leh oo ummaddeeda ay mas-uulka ka tahay xasuusan ayaan rabnay inaan uga mahadcelinno. Saasaanan isugu nimid. Dowladdeenna way mahadsan tahay, dowladdii jirta Allaha ka dhigo.
Wali fadaaniho Ilaahay raalle ka nagadooba shardhigii dowladda niin samaysay inina niin muujiyo dad uuriyaan eh Alle i rasuul an baahanga ena inina nii taakulaya oo nini ogaada, taasaan baahanga.
Sidoo kaleeto xubno ka tirsan maamulka degmada Baardheere oo ka soo qaybgalay kulankaasi ayaa ugu hambaliyeeyey dowladda federaalka Soomaaliya go'aankaasi iyo sharcigaasi ay meelmariyeen.
Waxaan maanta rabnaa inaan halkan uga hadalno oon uga hambalyeynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogto inaan u mahad celino dowladda Soomaaliya, madaxweynaha uu ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo dhammaan golaha wasiirada iyo baarlamaanka, dhammaan xiblaha dowladda. Waxaan uga mahad celinaynaa arrinta guusha ah ay u soo hooyiyeen dhammaan naafada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waa arrin aada loogu farxo waaye. Dowladdan tallaabada ay qaaday oo dadkii masaakiinta ahaa oo xaqooda dulmanaa oo weligood xaquuq ayna ku yeelan in maanta loo ansixiyey qodobkii ahaa naafada qaranka loo ansixiyey, aad baan usoo dhaweyneynaa.
Maanta halkan waxaan oga qayb galnay kulan ay soo qabanqaabiyeen ururka naafada ee degmada Baardheere, kulankaa oo lagu taageeraya sharcigii xaqsiinta naafada ee dowladda federaalka ay ansixiyeen. Aad baan ugu faraxsannahay annagu haddaan nahay maamulka degmada Baardheere. Waxaan la mid nahay sida ayaga ay u dareemayaan farxaddan, annaguna u dareemaynaa oo mas-uuliyad baana saaran, waxa dhibayaana dhibayo. Dowladda waa uga mahad celinaynaa barnaamijka ay samaysay iyo sharciyadan ay. Waxaan rajaynaynaa kuwa sidaa oo kale ah oo ayaguna liita in sidaa oo kale wax loogu qabta. Dadka mudan xaqiiqadii in wax loo qabto ay tahay weeye dadka naafada ah, ama markaa dad bulshadii iyo shacabka ku dhex nool ha noqdaan, ama dad ciidamada iyo maamulada ku dhex jira ha noqdaan. Annagu laftana maamulada dad sidaa oo kale ku jira. Marka mar walba aad baan usoo dhaweynaynaa dadka noocaas ah, dad liita ee mudan weeye in wax loo qabta. Marka waa soo dhaweynaynaa dowladda, wayna ku mahadsan tahay.
Yaxya Cabdirasaaq Soofe, RTN, Baardheere.